Shalay bukaaca ma naga daba qaadato, ma nii sheegtay? War baan maqlay nimanka madaxda u ah qoomaluudka. Waan dabagallay, waan dabagallay. Waa ayo Rashiid Buraale, madaxweyne ku-xigeenka qoomaluudka ee ay ku dartay Khatra Abeesa ku dartay, maxay ahayday, délégationgii ee la négocienayey le Banque Mondiale markii lacagta 900 oo milyana ee uu ka soo qaaday Ilyas Muuse Dawaale. 900 oo milyan oo dollar bay siiyeen ayaan dhowto. 900 oo milyan oo dollar waa milyaarkii oo 100 milyan, 100 milyan oo kaliya ka maqan tahay ayaa ayaan dhowta laga soo qaaday Banque Mondialka. Waad ogeed, waa ninkii ka hadli jiray sanadkii hore dabayaaqadiisii ilaa bishii Sebtembar. Sanadkii hore bishii Sebtembar buu bilaabmay negotiationkaasi, ilamaa bishii December, ilamaa bishii Mars, ilamaa bishii May. Waa ninkii ka hadli jiray. Warqadahana waad aragteen, Facebook waad ka aragteen. Vice président de société civile LBGQ amba Q amba T, LBGTQ Q. Waxa weeyaan waa lesbian, bisexual, transsexual, gay, queer. Oo waxa alla waxa qoomaluudka oo dhan weya leetarada ay ka bilaabmaan. L waa pour les lesbiennes, B c'est pour la bisexuel, T c'est pour transsexuel, G c'est pour gay et Q c'est pour queer. Soo ma garanaysiin? Wax alla waxa qoomaluudka oo dhan weeyaan. Magacaantay doontaan baa sheegtaan. Haddaba waxaan soo ogaanay baadhigii waa la qabtay. Khadraabeeso baabuur bay soo kaxaysatay jadiida oo qashti ah ayay soo kaxaysatay. Shoofeer ma wadan, baadhigaadhigaygii baa daba socday. Ayada ayaa maxay ahaa saxaabteedii oo dhan xaafadahooga ugu tegaysay oo soo qaadaysay. Dumar ay saxaab yihiin de saaxiibadeed ayay ugu tagtay xaafadahooga oo ay ka soo qaaday. Baadhigii baa la yimiday, ilamaa 4tii subaxnimo la baadhinaya. 4tii subaxnimo wax alla wixii khaniis ahaa oo calaamadoodii wata ayaa meesha ku baadhinaya oo ay Khatraabeesa oo madax tahay, oo farxadda ka dhacaysa iyo damashaadka ka dhacaysa oo loo ducaynaya Khadra Abeeso oo laleeyahay "Tu seras notre reine", boqoradayda waad noqonaysaa, Ilaahay ha ku ciseeyo, Ilaahay ha ku day. Meeka Ilaahay garanayba waaba khaniisiinay. Oh, tu es super, tu es la meilleure, tu es une reine, tu es notre président, la mère de la nation, oh, la première dame, Dieu merci que tu es là. Adigu dee ammaan iyo de wax kastaba iyo duc iyo wax kasta. Waxaa dhacay, war baa aan helay qoladani gay, lesbian, adigu whatever. Waxaan maqlay ninka la yidhahdo Rashiid Buraale. Waan soo raadiyey cidduu yahay. Waa mamaasan baa la yidhi, waa madaxweyne ku-xigeenka isagu. Waxaan soo raadinay qofka ah madaxweynaha groupkaas cidduu yahay. Maad garanaysin? Car iyaa definaynaya ayaan ota nin aan lahaa waa charlatan, nin waa charlatan aan lahaynoo meelaha boodboodayay oo iska dhiga sheekh oo isku magacaabo Sheekh Dandaawi, oo laakiin aanan sheekh ahaanan ahayn, heesaa ah amba kuwan maaragtay heelada ciyaaro ah. Nin uu dhalay baa jira. Ninka Sheekh Dandaawi isku sheega nin uu dhalay oo nin weyna baa jira. Ninkaa nin yar maaha. Waxaa nagu maqala madaxweynaha qoomaluudku waa ina Sheekh Dandaawi.
Madaxweynaha qoomaluudku waa ina Sheekh Dandaawi. Ninka ku xigina waa nin mamaasan oo Rashiid Buraalaa la ydhahdaa. Soo ma garanaysiin? Halkaabuu Ciisihii marayaa maanta inay yeeshaan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen qoomaluuda. Oo ay gacmaha ku samaysay Khadra Abeeso. Ben oui, tu es un gay, tu es fier d'être Khadra Abeeso parce que tu es un gay. Tu es un Romelout. C'est pour ça que tu es heureux qu'elle soit là. Mais elle ne sera plus là-bas. On va couper sa tête. Et on va le lever haut et on va vous montrer la tête coupée de Khadra Abeeso. On va la couper la tête. On va la couper. C'est une promesse. Aïe. On va couper sa tête. Tu es un gay et tu aimes parce que Khadra Abeeso, c'est une gay aussi, une lesbienne, ouais. Aïe. C'est une lesbienne. C'est elle qui a créé les sociétés civiles des LBGTGQ. C'est elle qui a fabriqué de tout ça. Parce que c'est une lesbienne. Soo ma garanaysa? C'est la réalité. Waa gay weeyaan, waa khaniis weeyaan. Wuxuu u jecel yahay Khadra Abeeso. Khaniisiinta waxa la bilaabay shirkadani amba dadkani amba qoomiyadan khaniisiinta waxa bilaabay waa Khadra Abeeso. Khadra Abeeso waa gay weeyaan, waa lesbienne. Islaanta Edna Aadan la yidhahdo waa lesbienne. Magaalada Jabuuti imanka lesbienne iyo gay bay wada noqotay. Mid baa jira imanka internetka soo galay oo Naasir Suudani baa dhalay la yidhi, oo Cismaan Naasir iyo mooya wax la yidhaahdo, oo imanka internetkii qabsaday. Waxaa la yidhahdaa inuu isoo caayayay kaas khaniiskaas. Waxa weeye khaniis dabadu ay buildingkaa lacag tahay ayaa intuu macaawisa soo xidho ayuu dariiqa niikinaya, weliba Cartaan ku niikinayaa buu kuleeyahay. Cartuu magaceygii dilay, magaaladii Cartadu sharafteedii dilay. Waar dadkii reer Cartaad aw, dadkii reer Carta aw. War khaniiska ay markuu magaaladiina ku dhex niikinayo ee uu sharaftiina dilayo ee uu sumcadiina Soomaali oo dhan baa inagu caayaysa, Soomaali oo dhan. Eeg Jabuuti khaniisiin bay wada noqdeen. Carruurtiibuu maxay? Carruurtiibuu dariiq xun tusaya. Carruurtiinii ayuu dariiq xun tusaya oo internetka usoo galay, TikTokka usoo galay, oo uu maxay dadkiinii u baabiinaya. Ninka maad ka qabatiin? Carruurtiin inay gay noqoto maa doonaysiin? Hablihiin inay lesbian noqdaan maa doonaysiin? Dee ka qabta dadka. Hablo yareer buu soo kaxaysanaya oo u sacabaynaya oo daba ruxlaynaya, uu doonaya inuu jar ka daadiyo. Ka qabta. Ha laga qabto dadka, ha laga qabto. War energyga waxa iga keenaya, waxaan wax energyga iga keenaya maad garanaysaa? Haddii aanan arkayn dhibaatadan dadka iga haysata, eesee baan iska noqon lahaayoo waan iska reexaysan lahay, waan xaragoon lahaa oo waan iska degan dadka si fiican oo waan iska reexaysan lahaayo, waan isdejin lahaayo si fiican. Laakiin waxa iga keenaya buuqan iyo qayladan iyo energygan iyo cadhadan, waxa iga keenaya wax kale maaha. Maad maqasheen odaygii maxay ahayday adhiga lahaa, adhi jirka ahaa? Marka Adhigiiba xanuun ku dhacay. Adhi badan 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 buu lahaa odaygu. Adhigiibu xanuun ku dhacay. Adhigi waa boqol boqol u dhintay, boqol boqol xaggan jiifta, boqol kaloo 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 xaggan jiifta. Odaygii ayaa hoosta ka caytamayo, wuxuu yidhi: Ilaahay baa ku maqlaya haddii aad Ilaahay aflagaadaysid ee hoos Ilaahay u aflagaadeeyey. Astaqfirullah alcadiim. Ilaahay buu hoos ahaan u aflagaadeeyey, uu caayey Ilaahay buu isku dayey. Nacam, isagu si waan caayaya, nacam, cadhada adhigan ka dhimanay iyo waxaan oo dhan iyo Ilaahay waa qalbi jire. Ilaahay maoge, wax kastuu ogyahay Ilaahay, ina isaga ku wax kasta wuu ogyahay. Maskaxdan yare meesha aan ku haysano, Ilaahay wuxuu naga siiyey qaybtan uuna siiyey, waxan yare uuna siiyey, wax waxba aanaan ahayn. Aqoontiisii iyo aqligiisa iyuu Ilaahayna siiyey. Xaggan xoolaha muu siin, annakuna siiyey. Alfadal fadallaa buu yidhi, fadalla calaykum calaa xawayaan. Ilahay waxaa naga fadalay bay bini aadanka, xawayaankan inaga fadalay, soo maa? Ilahay wax kasta wuu ogyahay, waa qalbi jire, wax kasta wuu ogyahay Ilaahay. Wax adigu iminka fikradaada wuu ogyahay Ilaahay wuu ogyahay. Amba waxaad maagan tahay wuu ogyahay. Marka maalin buu roob da'ay. Roobkii markuu da'ay, meel baa biyo, meel godan oo dhagaxa oo godan, biyihii roobku isku taageen. Haraad bay noqotay meelaha 12-ka waa u kulaado. Biyihii buu isirey cab, weel ma haysto, waa oday reer miyi ah oo ari la jooga, duurkaa jooga. Meeshii biyihii sidan sidii xoolahoo kale uga cabiiro, afka la galsiri. Dhagaxii baa ku dhegay odaygii, afka kaga dhegay. Minan Allah, minan Allah, dhagaxiibaa afka kaga dhegay, biyaha ka cab islahaa. Markuu naqaskii baa ku dhegay. Adugu xoogaa yar markii lagu hayay, in wax lagu tuso un baa la doonayay, moogti calaa Ilaahay inuu wax kasta og yahay. Odagani iska bahaynka, iska xoolo ari jirka, reer baadiye, maka ma ogo Ilaahay inuu wax kasta og yahay, moogti. Waa waayadii diintu noo timiday, dadkeennu diinteennu noo timiday, markaa jadiidka nagu ahayd. Markaa sidaas daraaddeed marka waxuun baa lagu tusayey. Marka waxoogaa yar markii lagu hayo naqaska ku dhegay ayaa la sii daayey oo laga sii daayey dhagxii. Markaasuu dhagxii uu dee naqaska kusoo laamay, uu xaggaa fadhiistay, uu yaabay, uu fajacay. Waxoogaa markuu odaygii uu aqligii usoo laamay ee uu miyirkii usoo laamay ayuu sidan yidhi, wuxuu yidhi saasuu haddaba hareerihiisa u eego, adhigiyo wada daadsanoo wada dhintay buu arkay. Sidan kaluu hareerihiisa u eego, adhigiyo wada daatay oo wada dhintay buu arkay. Dhagaxii afka kaga dhegayna halkaasuu ku yaallaa uu arkaya.